Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa barnaamijkii aan ugu bixiyey dardaaran. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano muranka. Dhallinyaradana agtooda waxay ka qoran tahay kaftan bay u yaqaanaan. Kaftanku isagu macnuu leeyahay waa la yaqaanaa, laakiin waxa la yidhaha muran oo ninkan beenaala laga soo qaadayo oo waxyihiisii wixiisii la raadinayo oo xaalad lala marayo bay jirta. Horta dhallinyarada waxaan ku leeyahay waxaa loo yaqaano muranka iyo kaftanka kala barta. Waxaa la yidhaha muranka ee madaxuun iskula jiro ee ninkan beenaalaha laga soo qaadayo ee taariikhiisii hore. Yacni dhalinyarada waxaa arkaysaa lababa meel bay la ildaran yihiin oo isla ildaran yihiin, deedna qalbigii hoose ku coloobeen. Waa niman maalin walba iscaayaya, wax iska sheegaya, sidaa iyagoo khaladkaa ku jira haddana u haystaa.